Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo loo qabtay muddo hal saaca in isaga iyo ciidamadiisa ay isku soo dhiibaan ayaa iska diiday hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Sheekh Shariif ayaa ku sugan guriga ama sarta madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, halkaasi oo uu ku haysto ciidamo tiro badan. Sheekh Shariif waxa uu sheegay magaalada halka uu doono in uu ka deganaan hayo, haddii lasoo weerarana uu isdifaacayo, ciidamada dowladda ayaana dhinacyo badan ka soo galaya. Weliba waxaa la maqlahayay saacadihii lasoo dhaafay xabado teelteel ah, iyada oo labada dhinacba ay saaran yihiin guryaha dhaadheer. Meel fog ayay kala taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre xaaladiisu xaggee ayay ku dambeysay? Sidee ayuu wax u dhacay? Ciidamadiisii iyo howlihiisii ma sidaasi ayay ku dhammaadeen mise wax ayaa dhiman? Iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin haynaa hadduu Alla idimo. Maxaa ka jira hubka uu soo bandhigay taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi? Marunbaa in laga soo furtay ciidamadii difaaca hayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre? Warkeenna ayaad arrimahaasi oo dhan oga bogan doontaan. Odayaasha Mudulood ayaana ku dhex jira wakhtigan aan idinla hadlayno hawsha. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumca. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aan ognahay xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si rasmi ah u cakiran. Habeennimadii xalay, shalay galab ilaa iyo maanta gelinkii hore barqadii waxaa socon hayay dagaal toos oo dhammaan aan ognahay, balse waxaynu eegahaynaa ugu horreyn xaaladdu halka ay hadda taagan tahay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan guriga ay beeshiisa leedahay ee madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed gurigiisii, ciidamo badan iyo dad badan oo tolkiis iyo weliba siyaasiyiin ahna halkaasi ay kula sugan yihiin, ayaa sheegay in uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhaahday waxa uu leeyahay halkaas ka guur oo meel heblaayo u guur, in meesha uu asagu Muqdisho ka joogahayo oo uu ka degahayo in uusan kala tashan haynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xor u yahay, haddii lasoo weerarana uu isdifaacayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska diiday in uu isku dhiibo ciidamada dowladda, asaga iyo maleeshiyaadka ama ciidamada gaarka u ah ee difaacahaya. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa galabta waxa uu sheegay makhribyadii shir jaraa'id oo uu qabtay in wejigii koowaad ee howlgalka lasoo gebagabeeyey oo uu ahaa dhinaca ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre meeshaas lasoo afjaray, oo hadda Xasan Cali Khayre gacanta dowladda uu ku jiro, ciidamadiisiina wax la qabtay iyo wax firxaday ay noqdeen, hubkiina gacanta lagu soo dhigay ay ku dagaalamahayeen. Waxaana uu yidhaahday wejiga labaad hadda waxaan u dhaqaaqaynaa oo aanu soconnaa in aan dhinaca madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ciidamadu amniga ka soo sugaan muddo hal saaca haddii uu isku soo dhiibi waayo. Haddaba waxaas ma uusan dheg jalaq u siinin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu adkaystay difaaciisa. Maxaa hadda uu ka doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka doonayaa waxyaabo badan. Kow, in Madaxweyne Sheekh Shariif halkii uu caadi u deganaa ee gurigiisii ahayd uu ku laabto. Laba, in ciidamadii asaga u tegey ee dhinaca dowladda ay qaarkood ka baxeen, ciidamada militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, ciidamo ka baxay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayreba u tegey oo ku biiray kooxihii difaaciya ayaa jira, in ciidamada uu soo wareejiyo dhammaan iyo weliba hubka, marka laga tago tiro yar oo sidaasi aan usii badnayn oo asaga staff oo ilaalinaysa. Arrimahana arrimo si sahlan Madaxweyne Sheekh Shariif uu ku aqbalahayo ma aha. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in uu isdifaacahayo, islamarkaana uusan u jixinjixaynin hadallada ka imanhaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku adkaysanhayo laba madaxweyne oo hore un in ay yihiin, aanana lagu maamulahaynin joogitaankiisa magaalada Muqdisho, hub iyo ciidanna uusan wareejinhayn. Hadda ugaaska guud ee beelaha Mudulood iyo wafdi odayaal oo uu hogaaminayo oo ka tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigan salaada cishaa'iga waxa ay tageen guriga madaxweyne hore uu ku sugan yahay Shariif Sheekh Axmed. Inkastoyna sheegin waxa ay wadaan ee rasmiga ah ee ay ula socdaan Madaxweyne Shariif, haddana Xasan iyo dowladdu waxay doonayaan Shariif in ciidamada iyo hubka uu soo wareejiyo. Hadda dhibku taasu ka taagan yahay, labada ciidanna way ishor fadhiyaan. Sheekh Shariif ciidamo badan buu haystaa oo kuwa beeshiisa ah iyo kuwa ciidamada dowladda ka tirsanaa oo asaga kusoo biiray oo geel iyo xoolo ayaa maanta gelinkii dambe xabaddu ay joogsatay la qalanhayay, halkiisi ayaana uu ku sugan yahay. Waxaana uu leeyahay dhimasho ayaan ka xigaa inaan wiilasha aniga difaacahayay aan qaqabto oon u xidhxidho nimankaasi oo say rabaan ka yeelahaya, iyo wixii hub ahe ee aniga la igu difaacahayay ma wareejinhayo ayaa uu taagan yahay. Ciidamadiina way ishor fadhiyaan, mararka qaarkood xabad ayaa la maqlahayaa. Dowladda go'aan waxay qaadatay in ay dagaalanto oo weliba xoogga ugu dambeeya ay adeegsato. Waxyaabaha la yaab kale ee xalay iyo saaka dhacay, horta dagaalka ugu khadhaadh waxaa lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la burburiyey dhallinyaradii asagaa difaaca haysay. Dowladdu waxay isku dayahaysay in aan loo soo gurmanin oo si emergency oo degdega ay waxa dhan kusoo afjarto. Awood xadda ka baxsan oo xataa Al-Shabaab weligeed aysan u adeegsanin ayay u adeegsatay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre gurigiisa iyo dadkii halkaasi ku sugnaa. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in diyaaradaha daroonka loo yaqaano ee isqarxiya ee goobtii loogu talagalay marka ay joogaan isku qarxiya in loo adeegsaday. Sidoo kale wararka iska soo taraya waxay sheegahayaan in guriga xildhibaanka la yidhaahdo Jacfar oo beesha Mursada ka soo jeeda ee gurigiisa xalay la joogay odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xubno kale oo ra-iisul wasaaraha la joogayba goobta ay ku sugnaayeen in xalayto iyo saakaba diyaaradaha isqarxiya lagu weerarahay ee daroonta ah, in hubka ugu culus ee dowladda gacanteeda ku jira lagu weerarahayo. Xataa aan arkahaynay qoryaha waxa ka soo dhacay iyo halka ay wax gaadhsan yihiin. Awood xadda ka baxsan oo 100% xad dhaaf ah markii loo adeegsaday ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, dhallinyaradii difaaca haysay waxaa la sheegay in 12 jeer la bedelay ciidamada la dagaalamahayay dhallinyarada ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre difaacaysay. Yacni ciidamada dowladda markii kuwo in badan ay dagaal ku jiraan kooxda waa la saarhaya, kuwo kale ayaa si hor la u galahayay dagaalka. Ilaa 12 jeer ayaa ciidamada la bedelay dagaalamahayay ee dowladda u dagaalamahayay, halka dhalinyarada difaacaysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay intii un markii hore ay ahaayeen. Dowladdu awoodda xaddaafta ka ah sababta ay u adeegsanaysay waxay doonaysay in uusan dagaalku ku daba dheeraanin, iyadoo dowladdu si guud qaadatay dagaal oo qofkii ka hor yimaada in la dilo ayay qaadatay. Haddii wax dil ka sokeeya hawshiisa lagu xallin karana lagu xalliyo, haddii kalena in la dilo. Hadda xalay maxay ku badbaadeen marka laga tago qadarta Alla kasakow? Gurigan xildhibaanka ay ku sugnaayeen ayaa la sheegay in uu leeyahay qayb underground oo dhulka hoostiisa ah, basementiga, halkaas oo ay ku jireen odayaasha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dadkii la joogay. Laakiin guriga waxyeello weyn ayaa soo gaadhay gantaallada iyo hubka ku dhacaya iyo diyaaradaha isku qarxinaya. Haddii guriga kale ay joogaan, waxaa la sheegay in ay waxyeello badan, dhimasho ilaa iyo wax ka sii wax kale oo badanba ay soo gaadhi lahaayeen. Marka xalayto, maadaama oo Muqdishadu dee dagaal ujoog ay iska tahay, gurigana xildhibaan uu leeyahay, malaha meelo horey uga taxadiray ayaa jiray oo undergroundka xaggaas ah ayay ku jireen sida la sheegay ee la xaqiijiyey. Inkastoo laleeyahay heshiis baa jira, heshiis sidaa u badan horta ma jiro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhallinyaradii waa laga taag roonaaday, waa la riixay, waa laga badiyey. Markii xaaladdu farahay kasii baxaysay ee ra-iisul wasaare Khayre iyo odayaashii la joogay guriga ay ciidamada dowladdu ugu geli hayeen ayaa ay ka hormareen oo loo diray ninka wasiirka ahaa ee beesha Mursade ku matala golaha wasiirada la yidhaahdo Xasan Macalin. Markii dambena waxaa hawsha dhameeyey oo tegey taliyaha hay-adda nabad sugidda. Laakiin ciidamadii difaaciya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa laga taagroonaaday sida xaqiiqada la isku raacsan yahay. Dee mana iska celin karaanba dee, xataa in degdeg iyo boobsiiska awooddu ay adeegsanaysa in Murursade iyo ciddii kale Xasan Cali Khayre taageeraysa aynan isku soo gaadhin oon la isu soo gurmanin ayuu qorshuhu ahaa. Marka awoodda xaddaafkaas sidaa darteed ayay u adeegsanaysa. Beel iyo dee dowladna iskumaba dhigmi karaan mar walbaba. Marka hawsha Xasan Cali Khayre way soo gabagabowday. Hubkan uu taliya Macalin Mahdi uu waday ee maanta uu soo bandhigay waxaa loo badinhayaa, waa laga yaabaa in ay jiraan dee hub uun dhalinyaradii laga soo qabsaday, laakiin hubkan cusub ee wada qashtiga ah ee noocaasa maba aysan haysanin dhalinyaradaasi. Inta badan dadku waxay sheegayaan hubkii dowladda ee bakhaarka ku jiray in la duubahayo oo Sheekh Shariif iyo dadka dowladda kasoo horjeeda lagu khalkhalgelinayo. Sidaa weeyaan, hub sidaasi u nidaamsan oo sidaasi u badan suurtagal ma aha In dhallinyaradii laga soo furtay. Waxaaba la sheegayaa in rasaasta xataa markii dambe dhallinyarada ay ka dhammaatay, maadaama oo aysan jirin meel rasaas ay uga soo galahayso, dhinacyadoo dhan ciidamada dowladdu ay kaga meersanaayeen. Marka hadda way soo xidhantay dhinacii Xasan Cali Khayre, gurigiisii nabad ah ayuu ku laabtay oo uu degay, dagaalna uu ka qancay maadaama oo awood loo sheegtay. Sheekh Shariif ayaa soo haray, isagu waa nin Abgaal ah, awood aad u badan oo dagaalna xalay lama saarin, ee awoodda dhan waxaa la saaray ama intii ugu badnayd waxaa la saaray Xasan Cali Khayre. Labada furimood in ay dowladdu mid iska soo xidho ayaad inay doonaysa ayaad moodaa. Sheekh Shariif hadda aad buu ugu adkaysanhayaa, laakiin lama yaqaano sida uu wax noqon karo. Odayaal ayaa hadda la jooga. Haddii xataa wixii kale laga heshiin lahaa, horta banaanbixii iyo wixii isagu meesha uuba ka baxeen, haddii laga heshiin lahaa gurigaagii aad deganaydii halkii deegaanka ku ahayd ku noqo, midda cid walba inay dhib tahay way aragto. Dhallinyaradii isaga la joogtay ee difaacaysay ee ku dhimanaysay yaa la leeyahay soo wareeji. Haddii la wareejiyana ciqaab bay la kulmi karaan. Oo hubkii soo wareeji oo istaafkii saddex afar wiil ha kugu hadho. Sidaas weeye qorshuhu, sidaasna siduu ku qaataay way adag tahay isaga iyo beeshiisa hoose. Marka Sheekh Shariif waxa uu leeyahay aniga cidna waxba kama haysto, halka aan deganaan hayana qofna kalama hadlayo, cidna ma weerarahayo, haddii la isoo weeraro waan isdifaacaya. Halkaas ayaa uu taagan yahay, iyadoo guriga biyihii iyo laydhkiiba dowladdu ay ka goysay. Ninkan la yidhaahdo Macalin Mahdi hadda waxa uu ku ordahayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu isagu qoray baa laga yaabaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii magaalada Muqdisho Al-Shabaab ka saaray. Hadda waktigan aan joogno, waktigan la joogo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, dhul intii Shabaab laga saaray unbaa ilaa iyo hadda dowladda gacanteeda ku jirta, wax yar wax yar marka laga tago. Inta ugu badan horta magaalada Muqdisho uu ka saaray, gobollada intooda badanna isaga ayaa ka saaray. Labadii madaxweyne ee ka dambeeyey ilaa saddex muddaxileed oo ka dambeysay wax ay ku dareen oo macno lama jiro. Ciidamada dowladda waktigii Sheekh Shariif ayaa la soo celiyey awooddii ciidan ee dowladda Soomaaliya ay lahayd. Marka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilka asaga ayaa ku wareejiyey intuu doorasho waktigeedii ku qabtay, 6 bilood bay la dhaaftaan u malaynayaa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan hadda wuxuu aad u hadlahayey galabta, ninkii dhegeystay taliya Macalin Mahdi, wuxuu lahaa haddii intii mar magaalada lagu dhex dagaalamay ay idiin suurta gashay in waxaad rabteen idiin hirgalo, xilligii Farmaajo ka hadlayaa dabcan, ood ku guulaysateen, hadda waktigii ma ah, xaaladdu sidii ma ah, hal qof oo qori sharci darraa magaalada ku wadan kara ma jiro, idinmana suurtagalahayso. Muxuu odhan jiray ninkii la odhan jiray Taliye Shub? Haddii aad faataxa mar wax ku heshay, faataxa una taagnaanine, qur-aanka kale u gudub ya, ama mar haddaad qaylo iyo buuq aad wax ku heshay, tani waa taad ku dhiman lahayd, mar walba kuma helaysa. Marka hadda wuxuu leeyahay Macalin Mahdi waa hadda waa lagu dhimanhayaa, xilligii Farmaajo ma ah, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma aha. Madaxweyne Farmaajo laftiisa kulley waa la dhegeystay maanta, asaguna arrimahan aad buu oga hadlay. Wixii war ay ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.